Hagaag daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad. Weli waxaan sii wadanaa barnaamijka. Dad badan oo afkaar fiican iyaguna haya ayaa noo soo socda. Kolka waxaan arrintan waa jimco wanaagsan dhammaantiinba. Arrinta marka, daawadayaal, ay tahay inaynu isla fahanno oo isla garanno waxaa weeye waxaa loo baahan yahay isbedel. Isbedelka ugu weyn ee loo baahan yahay waxaa weeye habkan dhinacan sugidda istaraatiijiyad. Horta dowladdu waxaa laga yaabaa inay aada ugu mashquulsan tahay siyaasadda gobolada iyo siyaasadda dibadda, laakiin anu waxaan aaminsanahay magaalada Muqdisho waa madaxii, waa masqaxdii qaranka. Magaalada Muqdisho dowladdu hadday awoodeeda oo dhan ay geliso oo ay nabadayso, islamarkaana ay xasiliso, waxaa shaki la-aan noqonaysa in dadka Soomaaliyeed uu madaxu u hagaagayo. Haddii madaxu inoo hagaago oo maskaxdu inoo hagaagtana, runtii waxaynu noqon doonaa dad intooda kale ay bad qaba. Waa anu waxaan odhan karaa xataa maskaxda way kasii weyn tahay Muqdisho, waa qalbigii bay noqon kartaa. Waayo haddii ummadda Soomaaliyeed, magaalada ugu weyn ee Soomaali leedahay wey, haddii hagaagto, waa magaalo qani ah, waa magaalo yacni maxay tahay ciid wanaagsan oo runtii dadkeedu u baahan yihiin inay wax ka bedelaan. Marka dhammaan istaraatiijiyadda dhinacan ay wax ku socdaan, horta dowladdu waa inay torar bedeshaa, waa inay la timaadaa qaab cusub oo markaas horumarsan oo la istaarigareeyey oo yacni baxthi lagu sameeyey oo aada loo odrasay oo loo fadhiistay oo in badan la indheindheeyey, oo runtii ah sidan lagu socdo istaraatiijiyaddan dhinaca sugitaanka amniga. Ciidamo nabad xasilina la sameynaya, iyagaas rasaaseynaya, kuwa kale rasaaseynaya, shacab bay xabada ku ridayaan. Dhibaatadaas waa inay maaragtay gebi ahaanba meesha ka baxda markaan la bedelay. Qodobka ugu muhiimsan inuu baahannahay waxaa weeye arrintan shacabka ayaa wax ka qaban kara. Dowladdu yani haddii la yihahdo wax kasta dowladda la qabanaysa, dee macquul ma. Nin la odhan jiray Abraham Lincoln oo madaxweynayaashii Maraykanka soo maray, isla markaana ahaa waa madaxweyne taariikh weyn kule dalka Maraykanka, taariikhaha uu kuleeyahay waxaa kamid ah waa madaxweynihii xoreeyey dadka madowga ah, ee dadkan madowga ah in la lahaa jiray, sida la adoonsan jiray. Waa madaxweynihii xoreeyey ee yidhi qof dambe lama yeelan karo, oo ku daray dastuurka qeybtan loo yaqaano qeybtan dad xoreynta iyo markaasi sinaanta dadka Maraykanka oo dhan, oo Maraykan la wada leeyahay. Waa ninkii sameeyey. Wuxuu la hadlay mar qarankiisa xilligaas waa 1800kii iyo maaragtay ii sheeg xilligii uu ahaa 1800 iyo something wey waxaan ka hadlana. Kolka waxa uu u diray fariin qaranka Maraykanka, buu khudbad ugu jeediyey, khudbadaha aada loo xasuustaa. Waxa uu yidhi: Ha weydiinin qarankaaga ama dalkaaga waxa uu kuu qaban karo ee dowladdaadu kuu qaban karto, balse adigu isweydii waxaad qarankaaga u qaban karto. Macnaheeda wuxuu ka waday qarannimadu waaba tabarucaad gebigooda, waa contribution, waa yacni qof walba waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Yacni contributionkuna keliya maaha jeebka oo iyo kugu soo dhicin marka loo yidhaahdo qaaraan. Marka la yidhaahdo qaaraanku keliya maaha jeebkaaga lacagta laga soo saaro, waa caqliga, waa nabadgelyada inaad ka qayb qaadato, waa xasilinta inaad ka qayb qaadato, waa deriskaaga inaad ogaato qofka ku nool, qofkan deriskaaga ku nool, qofka adiga guriga aad degan tahay. Bal horta ka bilow. Charity begins at home bay yirahdaan gaaladu. Sadaqadu waxay ka bilaabataa gurigaaga. Yacni gurigaaga aad ku nooshahay ee villada ah, ama lagaba yaabo qolka aad degan tahay, horta ragga kula degan iyo dhalinyarada kula degan maxay qabtaan? Kuwa kugu dhegan maxay qabtaan? Kuwa kusii dhegan maxay qabtaan? Haddii xitaa ay falxun ku jiraan, ma soo jiida kartaa? Ma odhan kartaa: "Walaalo, waxbaro, wax wanaagsan samee, dalkeena dhibaato uma baahana"? Qof Soomaaliya oo aad disho jannana inaad ku gelayso meelna kuma taalo, kitaabna kuma taalo. Qof muslim oo tukanayo shantiisa salaad tukanayo, dalkiisa hooyo jooga, oon waxba bi'in, oo laamiga iska marayay, qarax inta lagu dhufto uu dhinto, xabaal lagu rido, badeel lagu soo ururiyo, majarafad lagu soo ururiyo meydkiisii, qofka ku janno gelaya de culimmada kutubta Ilaahay munazalka iyo kitaabkeena Qur-aanka, diinta waynu naqaana, meella kumay sheegin. In la isku qarxiyana meella kuma banaana. Ee dhibaatada ka dah, ciidanka ku wargeli, kuwa ammaan ka shaqeynaya samee. Idinku guddi samaysta oo 10kii xaafadoodba haddii ay guddi ammaan samaystaan, oo ilen dadku cirka kama soo dhacaane, oo 10kii guriba ay isku xidhaan, geedhkooda iyo intooda isku xaafadda ah ee isku baska raaca ee isku iskuulka aada ay iska warhayaan, ammaankuu hagaagaya. Dowladnimo wadaniyaduna dad gaara lamay dhamaan, dad gaarana mas-uuliyaddeeda ma qaadan. Wadaniyadu waa wax loo baahan yahay adiga inay dhiigaaga ku jirto. Dowlad ilaalinta iyo dowlad keenistuna waa wax uun dad ka yimid adduunkan. Dalalkan qof dalalka qaarkood, wadamadan Latin America, lix wadan oo ay kamid yihiin Venezuela iyo Bolivia wadanka la yidhaahdo, iyo hal nin baa xoreeyey.
Oo ka saaray dalka Spain iyo Faransiiska iyo dalal badan oo British ka mid ahaa. Waa lix wadan. Ninkaasuna lixdaa wadan wax badan kamay dhexin, hal af, afka unbaa ka dhexeeyey, laakiin dalal markii horeba kala diin iyo kala dhaqan ah ayay ahaayeen, qaarkoodna xataa afaf kale ku hadlaan. Hal nin baa xoreeyey. Yani hal qof baa wax bedeli kara. Isma ma odhan kartid naftaadana, ma odhan kartid waxaan yaraan inaad tirahdo anu maxaan qaban karaa. Wax waad qaban kartaa, naftaadaad ka bilaabi kartaa oo adaa istoosi kara, qarankaaga iyo dalkaaga ayaad ka ilaalin kartaa. Horta marka hore adigu inaad wax u geysato, inaad qabyaalad ka shaqayso, inaad dowlad la'aan ka shaqayso, inaad cunfi ka shaqayso, inaad qof ugu hiiriso dhibaato, taana waad adigu adaa iska dawee kara, dadkana waad gaarsiin kartaa oo the word will be spread. Markaad adigu taada ka bilowdo, ereygana waad faafi kartaa, waad ka qayb qaadan kartaa. Kolka shacabku in ay Muqdisho ay kacaan oo runtii ma awoodno inaynu maalin walba dadkeenii dhumino oo dad intaa leeg aynu lumino. Ma awoodno inaynu yacni hoobanno. Ma awoodno iyada oo waxa ka socda gobolka aad aragtaan iyo tirada caalamka sida loogu kala tooqayo dad badnaanta. Ethiopia halkaa fadhida waxay ku tooqaysaa oo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo cid walba shafka ugu garaacaysaa: 100 milyan oo dadaan haysanaaye, niyow ma keenaysaan dekado? Haddii kale anagu consumer baan nahnay, meel walbaan wax ka iibsanayna, bay leeyihiin dadku. Adduunka competitionka adduunka ku jiro waxaa ka mid ah tirada. Afghanistan dhowr jeer baan arrintaas aan war ahaana u sheegnay, tafaasiil ahaana ugu darna, annagoo doonayna dadkeenu waxyaalaha wararkan caalamka aan u sheegano dhinaca teknolojiyadda hadday tahay, hadday tahay horumarka, hadday tahay dhinaca afkaaraha iyo ideolojiyadda. Ma aha inaanu dalalkaa faaninan, ma aha inaanu, maxay tiishay, dalalkaa aanu anagu dhaqaala ka helno, ma aha inaanu dalalkaa jecelay. Dalka iyaga hooyaanu jecelay, dadka iyagaanu doonayna inay ku kobcaan oo runtii ay ogaadaan tartanku inuu meel walba ku jiro. Tartanku wuxuu ku jiraa dhaqaalaha, wuxuu ku jiraa cilmiga, wuxuu ku jiraa tirada dadka iyo populationka, wuxuu ku jiraa dhinaca teknolojiyadda. Dhinac walba tartanku maanta wuu maraya, buntirsi ayay arrintu maraysaa. Marka Daalibaan qoraalkii ay Rabadaanta soo saartay waxay yidhaahdeen: hadda kadib xabadda waanu ka yareedana oo isqarxinta waanu uga roonaanana, waanu kala lex jeclaabana ragganada. Waayo, waxay yidhahdeen waxaa aada u batay casualtyga ama dhimashada iyo dhaawaca gaadhay rag iyo naafada gaadhay dadka Afghanistaniyiinta. Weliba waxay ka hadlayaan ma aha Afghanistan aalaaba, waxay ka hadlayaan hadda ma aha dadka wadooyinka maraya, dadka wadooyinka ku leeday ee dhalinyaradii iyo raggeenii iyo Soobe wuxuu ku qarxay maaha. Waxay ka hadlayaan ciidanka qaadka ah ee hubka sita ee frontlineka dagaalka kula soo jira ee xabadda isla dhacayaan bay yidhahdeen waan uga turi doonaa ama uga yareynana xabadda, waan uga yareynana. Yacni laajiyaa jeclo naga haysa dadka yaga iyo inaanu aanan gabaabsi aanan gaangoon tirin. Kolka damiirkii Soomaalinimada loo baahan yahay oo kii muslimnimada loo baahan yahay. Soomaalidu runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad bay xagga caqiidada uga ladneed, laakiin dhibaato kale xagga caqiidada ah taa culimmada iyo waxaynu daynaynaa iyo dadka ahlu maaragtay cilmiga xagga diinta markaasi bayn masalooyinkaas aadna uga hadlay, ayagana u dhaafana. Laakiin waxaan u baahnay waxaa weeye dhalintii qaranka Soomaaliyeed iyo dhalinta kale ee Soomaaliyeed, labadaba waa loo baahan yahay. Horta dhalinta Soomaaliyeed ee gaar ahaan Muqdisho ku sugan ayuu kacdoon bay u baahan yihiin. Ma og, you don't know inaad adu tahay qofka dhima doona haddana qarax ku dhima doona. Ma ogid haddaad hadda wax ka qaban ama mid adiga kula mid ah ku dhimanaya ama adaaba ku dhiman kara. Waxaad u baahan tahay inaad arrintaa wax ka qabato, ama kuwiina jaamacaduhu inaad is abaabushaan, doodo ka samaysataan arrintan, yacni hawl maalmeedo ka samaysataan, wacyigelin aad samaysaan, yacni aad ogaataan arrimahaas waa loo baahan yahay oo aad iyo aad aad u samaysaan deegaanada kale Soomaalida ee nabadda ah, ee baraaraha, ee barwaaqada haysta. Marka u horeysa horta inaad u ducaysaan dadkiina. Marka labaad inaad wacyigelin aad ka laanjigaraysaan barihiina bulshada oo aad abaabul dhinaca nabadgelyada iyo weliba soo jeedooyin iyo talooyin. Qaarkiin deegaano nabadgelyo ah baad ku sugantihiin, waxbaad barateen, waad iska ladantihiin, reerkiina waa idiin nabad qabaa, barwaaqaad ku jirtaan. Yani inaad ku mashquushaan ama aynu ku mashquullo waxyaalo kale oo maalayacni baraha bulshada lagu qoro, taaba waa la awooda. Waxyaalo waxtara oo wacyigelinta qof walba uu ka qayb qaadan karaa. Wacyigelinta qof walba waxbuu tari karaa, qof walba waxbuu geysan karaa. Dowladda mar kale waxaynu oga baahannahay inay la timaado istaraatiijiyad. Dowladda annagu waxaanu muwaadiniin idinku noqonanaa, islamarkaana idinku hogaansanaanana. Waxaad amnigayaga ka qabataan, waxaad ka badbaadisaan dadkayaga, waxaad ka gaadhaan waxaa ka hadhay dadkanada. Waxaan u baahannahay inaad la timaadaan istaraatiijiyad Torari ka duwan tan aad hadeertaa ku socotaan. Sacab garaacis iyo sida qaaqlayaasha oo kale inaynu sacabka idiin tunno oo runtii aanu maanta oo dhan idhaahno nabad iyo nolol baa tihiin. Waxaa idiin dhaanta inaanu idiin sheegno waxa shacabku dareemaya, pink iyo xanuunka qalbiyada dadka Soomaalinimada dhabta ay ka tahay ay dareemayaan markay arkaan 30 qof oo Soomaaliyeed oo dhinto, inaanu idiin soo gudbino. Taasaa muhiim idii ah. Taas weeye ta codka dadka saxda ah ee Soomaaliya wax u qaban kara, ee dowladnimada taageera, ee dowladda wax ku bixiya, ee runtii dadka la tuhunsan yahay hoggaan wacan inay noqonayaan qarashka sii jiray, ee qaaraanka sii jiray, ee ilaa hadeerta dalka sida dhabta ula socda, ee ilaa hadeerta dowladnimada diyaarka u ah, ee cashuur bixinta diyaarka u ah, ee dalka inay aqoon ku soo celiyaan, dadkana inay wax u qabtaan, inay wax la yimaadaan doonaya. Waa ta codkooda rasmiga. Waa saas codkooda rasmiga. Waxa weeye gebi ahaanba inaad bedeshaan qaabkan aad u socotaan, inaad dad khubro ah aad ku kordhisaan. Anugu hadeerto maba soo jeedinayo, mana taabacsaniba in marba qof la bedelo, nabad sugidda haddana in qaar kale laga qaado. Waxaan taabacsanahayse in la kordhiyo. Midda kale, haddii wax jiraan oo wax kuu jiraan oo wax ku unkan yihiin, waa la badiyaa mooyaane lama baabi'iyo. Waxba lama kala diro, waa la tayeeyaa. Waa la tayeeyaa, xataa markaad u noqoto yacni rususha iyo kawniga diinta ah ee yani Ilaahay uu soo diray, xataa ambiyada badankoodu nidaamka uun bay bedeli jireen oo tayee jireen. Dadka aad iskuma mashquuli jirin. Askartan uun aad bedelaysaan, saraakiishan iyo wasiiradan maalin walba la caydhinayo, waxaa ka macno badan tayayn iyo la xisaabtan, accountability, in loo sameeyo guddiyo kormeer oo dhinaca amniga ah oo habeen iyo maalinba wareega, la sameeyo ciidamo markaasi wardoona oo dharcada oo dhalinyaro, hablo, wiilal, xataa ardada jaamacadaha ayaa dalkooda u shaqee kara oo ka qayb qaadan kara ilaalinta amniga iyo keenista wacaalo ka dhana badbaadinta khatarta. Waa kugu waajib inaad badbaadiso naf walaalkaa ah oo go'i karta. Waa kugu waajib inaad dalkaaga badbaadiso, hantida dadka ay burburaysa maalin walba inaad badbaadiso. Dowladda waxaan u rajeynaynaa inay codkeenna maqasho, in ay dadka talooyinkeeda qaadato. Kuwa sida wanaagsan wax idinku sheegaya waa kuwa idiin sheegaya waxa dalka iyo dadka u wanaagsan, laakiin qofka sacabka kuu garaacaya haadaan uunbuu kaa tuurayaa, cilmina kugu kordhi maayo, caqlina kugu kordhi maayo. Nin sacabka garaacaya ama guul wadeenaya ama nin mucaarad iska ah oo haddaad jannadii aad keento if usoo saartana ku odhanaya waa cadaab, haddaad cadaabtii keentana ku odhanaya waa janno, kaasuna macna samee maayo, oo ama xukun doona ama dal kale u shaqeynaya oo runtii ama iska qaaqleynaya ama doonaya paycheck iyo doonaya in afka loo buuxiyo, oo runtii kaasuna dan umaha. Laakiin dadka waxgalka ah runtii ee Soomaalida ah ay ka mid yihiin dadkan afkaartooda halkan ka dhiibanaya, waa loo baahan yahay in aan hadalkooda la maqlo. Xaq bayna uleeyihiin, cod bayna uleeyihiin. Mar kale iyo daawadayaasha aan kusoo wareejiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Horufadhi Media, walaalayaal. Salaan ka bacdi, waa Ibraahim Yuusuf Xuseen waa idin kala soo hadlaya deegaanka Ceelasha Biyaha. Taqriibanna soo degay 2007-dii dhammaadkeedii, waa la garan karaa adiga 11 sano amba 12 sano. Muqdishana kasoo baxay markaas. Runtii, run ahaantii, dhibku 2007-dii dhib ka horreeyay Soomaaliya ma jirnaan leeyahay anigu. Wuxuu u bilowday maalinkaas. Soomaaliduna waxaan isleeyahay waxaa ka maqan waa in horta ay isquraan saartaa gebigeedba. Marka walaalayaal, waxaan dhihi lahaa alla bari hala sameeyo oo Allow naga bixi ha la yidhaaho, hana la duceysto. Duco Allah wax lagu keenayo, laguma keeno. Xalkuna Alla noo haya, aan Alla weydiino sidii aan dalkeenna iyo dadkeenna ay nabad u noqon lahaayeen, mushkiladana Ilaahay nooga bixi lahaa. Marka waa idin salaamayaa walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay subxaan, bismillaahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa marka hore dhammaantiin Horfadhi Miidiyaha waan salaamayaa, ayaa inamada qiimaha leh iyo sharafta leh iyo naaxiyaha la shaqaynaya meel kasta ay joogaan adduunyada. Dhammaantiin waan salaamayaa marka hore, iyo shacabweynaha dalka Soomaaliya dhammaantiin, Soomaaliya, Somaliland dhammaantiin iyo reer Puntland, dhammaan shacabka Soomaaliyeed waan salaamaya meel kasta adduunyada kaga nool yihiin. Marka salaantaa kadib waxaan raacinayaa, wuxuu yidhi Xaashi warkii caawa, wuxuu yidhi wixii lagu badbaadinayo shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool, wixii lagu badbaadinayo ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Aniga fikrad ahaan, aniga fikradeyda markaan ka hadlo, waxa weeye nimankan dadka laynaya waxay kasoo gelayaan wado had iyo jeerna, sida la tilmaamayo, wadadan ka soo gasha wadada Marka ama Afgooyo dhinacaasay kasoo galaan ama Shabeellada Hoose saa sheegaysaan. Marka waxaan odhan lahaa halkaa hala dhigo stabta la yidhaahdo stab, hala dhigo qalab. Marka halkaa dadka nimanka halkaa jooga taagan ee baabuurta soo dhaafayana, baabuurta baaraya, waa in halkaa ay joogaan lagu xidhaa stabta. Waa in qalab hubka sheega waa in lagu xidhaa, iska dhig, waa in qalab hubka sheega waa in lagu xidhaa. Sidaa markaa baritaankoodii xitaa hadday iyagu waxba ku waayaan, qalabkaasaa qaylinaya in baabuurka hubaysan yahay, kaa ayaa qaylinaya. Waa in saa loo sheegaa marka hore, waa in qalabkaa lagu xidhaa. Waa aniga fikradeydsay tahay, waa in qalabka lagu xidha, qalabkaas uu qaylinaya. Kaasi waa qodob. Qodobka kale waxa weeye in dadka hooyooyinkii dhalay nimanka dadka laynaya, dadkii dhalay Muqdishoay ku nool yihiin, in dadka gebi ahaan inta legii la tirakoobo, oo dadka inta la tirakoobo, hooyo walba iyo ubadkeedii iyo ilmaheedii meesha ku kala maqan yihiin in lasoo ogaado, lasoo tirakoobo. Midda labaad, dowladdu inay samaystaan askarta in loo sameeyo guddi askar ah oo u xil saaran oo loo sameeyo meel fidiyo, waxaan leeyahay telefishon magaalada Muqdisho oo dhan, qof kasta oo dhaqaaqa siduu u dhaqaaqayo, wuxuu ku shaqaynaya loo sameeyo, oo kamarda lagu wada xidho, oo kamardahaas iyo booliiskaasi wada shaqeeyaan, oo ay ka banaanka jooga iyo ka gudaha jooga wada shaqeeyaan, ka halkaa fadhiya ee fadhiya qolkaa telefishinka ku xidhan yahay iyo kan fadhiya iyo kan banaanka jooga inay wada shaqeeyaan oo ay hadal wada yeeshaan, aragti iyo maxay ahayd telefoon khadba inay ku wada shaqeeyaan. Taasina waa qodob. Qodobkana waa aniga idin sheego, waxaan ku dadka in la tirakoobo, hooyo walba ilmahay dhashay iyo meesha uu ku maqan yahay iyo wuxuu ku maqan yahay, wuxuu ku shaqaynayo iyo inta ilma ay leedahay in saa loo tirakoobo. Waa aniga fikrad ahaan ayaan leeyahay sidaa ha loo sameeyo. Wadanku xuduuduu leeyahay, xuduudaha laga soo galo oo dhan ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Muqdisho, wadooyinka laga soo galo oo dhan iyo in la dhigo istabaha qalabka ku xidhan yahay hubka ka qaylinaya, hubka sheegaya. Sababtu tahay nimanka kan haddaanay helin hub aanu dibadda ka soo gelin ama ay cidisiinayn, hubkani wuu dhammaan lahaa. Laakiin hubkani inta sano uu soconayo waa la arkaa. Marka waxa loo baahanya, xitaa hadday iyagu samaysanayaan hubka, waxaa sheegaya qalabkaasaa sheegaya, qaylinaya ayaa sheegaya hubka. Dabeetna qalabka markuu qayliyo, baabuurka inuu qalab ku xidhan yahay, waa inuu hubaysan yahay, waa la garanaya. Markaa taas ayaa kashifaysa. Waxaan fikrad ahaantayda waxaan kaloo kusoo kordhinayaa in askarta tan shisheeye ee wadanka jooga ee kasoo jeeda dowladaha Africa ee laga gebihimaba meesha laga bixiyo. Hadda wadanka Turkiga wuu idin heegan yahay inuu caawiyo, dowladda Qatar idin caawiso idin heegan yihiin. Dadkaas oo dhanna way haystaan qalabka kan istarajiga ee fiican ee lagu kashifayo hubka iyo sida qalabka loo baaro. Waa in dowladaha lala xidhiidho, oo dadkan askartan Turkiga waa dad tababaran, waa iyaga lala xidhiidho, waa dad daacadeedin ah, waa iyaga lala xidhiidho, iyaga la keeno. Dadkan Afrikaanka ah ee meesha joogana gebi ahaanba meesha laga bixiyo mar haddaanay waxba soo kordhinaynin. Khayr iyo xasanaad baan idin rajeynayaa. Ilaahay hayna waafajiyo waxaa xaqa ku wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala dadkana haynoo soo hanuuniyo. Dadkan ummadda, dadkan dadka qarxinayana waa in lasoo, waa mid kasta oo la qabtaba waa in jeel lagu ridaa oo aan la dilin inta la helayo meesha ay wax ka waxay meesha wax ka jiraan. Inta la helayo waa in la baaro oo jeel lagu ridaa ilaa waraysigiisa kob, yacnihii si fiican u waramo. Qof kasta meesha laga soo abelayo, nimanka meesha ay joogaan intay sheegayaan, waa inaan la dilin ee meel lagu ridaa oo waraysi laga qaadaa. Bal wixii kale aan xasuustaan waa idinla soo socodsiinaya. Ilahay khayr iyo xasanaadka inala kulmiyo. Ilahay subxana watacaala khayrka ina waafajiyo. Ilahay dadkana dhibaatada ka dulqaado. Waxaan kale oo tacsi u diraya gaara Cawil iyo eheladiisii. Magaciisa baa iga yar adkaa, magaciisa baa iga dhumay, inkastoo aan in badan aan la socday, la daawanayo. Runtii been idin sheegi maaye, Ninkaas geeridiisu aad iyo aad bay noo saamaysay adduunyada Soomaali inta adduunka ku nool oo dhan u malayn maayo ilaa caada mid xaasida, kaasina mid munaafiqa yahay uunbaa ku farxay. Laakiinse diinta Islaamku sheegaysa qofka waan la wadaagnaa ehelkiisii iyo Soomaaliba dhammaan xanuunkii geerida dadkaa dhimanaya waagi barya la xansuuqaya gebi ahaantoodba waan la wadaagnaa xanuunka. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inaan maanta wixii ka dambeeyana qarax dambe dhicin ee lagu hagaago oo loo kaco dadka. Khayr baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum. Codka waan dheereeyey, khayr halayga raalli ahaado. Asalaamu calaykum.
Sida nabadgelyadeeda lagu sugi karo, haddii aan waxoogaa aqoona ka soo qaato, 9 bilood baan qabaa anugu, sanad iyo 9 bilood baan qabaa tababar military oo adduunka caalamka, ma aha mid Soomaaliya ah. Waxaanan joogaa magaalada London, laakiin caalamkaan ku bartay sanad iyo 9 bilood sida militariga, tababarka militariga iyo ka security guard ah. Iskaygaanan training ugu qaatay meel debedaha ka mida, cidna uma qaadan. Waxaan ka qaatay dalalkan aan joogo. College baan u galay inaan militariga barto. Waan bartay, kuma shaqayn, laakiin experience baan u ahay. Laakiin haddii aan sababaha Soomaaliya dhibaatada u keenay aan la doonayo in laga nadiifiyo, marka hore ciidan Soomaaliyeed oo daacada waa in la helaa aan qabiil ahayn. Marka xiga waa in ciidamada boolisku ay ahaadaan ciidamo u tababaran sida looga hortago dhibaatooyinka iyo qaraxyada. Meel ciidankii booliisku jooga gaadhi soo socda, waa inaad ogaataa gaadhigaasi wuxuu yahay. Marka xiga waa in gawaadhida Soomaaliya gebigeedaba la tirakoobaayo, lambar loo sameeyaa. Waa in gaadhi walba uu lahaadaa liisan iyo buug iyo qof darawal oo ku qoran iyo lambar. Waa qaraxyada gawaadhida laisu adeegsado marka laga hadlayo. Midda kale, ciidamada booliska iyo ciidamada militariga iyo kuwa ilaaliya wadooyinka Xamar, adeer, way iska qaylaa tagaanoo nin waliba casarku iska caraaba. Dabeedna qolada wax qarxisaa ka faa'iidaysata magaalada oo habaho tababarkooda iyo ciidanka yaa la xisaabtama? Cidi lama xisaabtanto. Qofka meesha loo diray inuu joogiyo in kale cid roodaysaa ma jirto. Ma jirto wixii loo odhan jiray, haddii lo odhan jiray kamaambooste ee ilaalin jiray meesha iyo cidda shaqaynaysa soo jeedi jiray. Markaa dhibaatadu waxa weeye, marka horeysa waa in ciidanku heegan ahaadaa 24 hours. Isbedelkooda waa inay shift kala yeeshaan iyo wakti kala go-an. Waa in 10-ka habeennimo kuwa ugu badan lasoo geliyaa, waa in 10-ka subaxnimo kuwa ugu badan lasoo geliyaa, labadana kuwa ugu badan lasoo geliyaa. Markaa laga faa'iidaysan karo ee shicibku kala seexseexdaan ama kala qayilaa tagaan ama kala rawaxaan ayay u baahan tahay heegan in laga ahaado. Marka shaqadu socotana heeganka ugu badan baa la doonaya. Habeenkii baa ciidankao dhan isku xeeraan madaxtooyada iyo golaha baarlamaanka, laakiin magaalada war looma hayo, waddo qura ka imaan. Waa in guri guri ciidanku dabeedna ay u bilaabaan. Waa in la sameeyaa ilaa 6000 oo ciidana, ilaa 7000 oo ciidana oo magaalada Xamar sekadba sekadu baadhaa oo qof walba u sameeya meesha uu deganyay soo ogaada. Markaasaa dhibaatada Xamar laga bixi karaa. Waa in gees laga galaa, geeska kalena laga baxa. Waa in qof kasta oo gurigiisa lasoo baadhay la ogaada gurigaa inta ku noolaata. Xagga wadooyinka iyo soo galeytiga waa ina kaantarooladu kaantaroolaan. Waxaa weeye kaantaroolkii berigii gaadhigu iska soo dhaafay isagoo dhigaha ka raran, askarigu laaluush buu qaadanaya, ila wax la siiyaa kuma fille. Dhibaatooyin badan baa u baahan in laga fekero. Xaqiiqada runtaana waxaa weeyaan waa in ciidamadu heegan ahaadaan, laakiin daryeelkooda ay helaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya bahda Horfadhi Media, ugu horreyn Jineer Xaashi Yaasiin. Waxaan leeyahay shaqo fiican baad ummadda Soomaaliyeed haysan, halka kasii wada. Magacaygu Cabdilaahi Maxamed oo jooga magaalada Hargeysa. Haddaan kusoo dhowaado mowduuca maanta falanqeyntu tahay, nabadeynta magaalada Muqdisho amba sida qaraxyada loo yareyn karaa amba looga takhalusi karaa, waxaan kolley anugu fikir ahaan qaba amba tala ahaan soo jeedin lahaa in marka hore la tayeeyo ciidanka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka sirdoonka ee NISA, oo tayadooda kor loo qaado. Laba, in wada shaqeynta ka dhaxaysa ciidanka iyo shacabka, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, iyadana la xoojiyo. Shacabkana waxaan leeyahay, waxaan maalin kasta meesha ku dhimanaya waa shacab Soomaaliyeed oon waxba galaafsan, oon waxba geysan ayaa maalin kasta xasuuq ku dhimanaya. Maalin kasta 10, 20 ayaa go'ay oo halkaa ku dhimanaya. Waxaan odhan lahaa anugu shacabku inay la shaqeeyaan ciidanka dowladda, had meeshay qarax ku tuhmayaan usoo sheegaan.
Qaraxan cirka laguma soo samayn, magaalada Muqdisho xaafad ka mid unbaa lagu soo sameeyey, lagu ilaaliyey, lagu keydiyey, markii dambena laga soo qaaday. Waxaan odhan lahaa shacabka, meel kastood ku tuumaysaan qaraxa keena oo usoo sheega ciidanka, ciidankuna markaa hortaga haga gaadhaan oo markaba laga hortago. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa shabakada wararka ee channelkeeda Horufadhi Media Group. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin fursadan noo siisan inaan ra'yigeyga ka dhiibano qaraxyada ka dhacaya inta badan kusoo noqnoqda magaalada Muqdisho. Runtii horta anigu Axmed Siibaa, anigu waxaan qabaa in shacabka reer Muqdisho aan laamaha ammaanka si toosa ula shaqeynin, qofku laga yaabo inuu cabsanayo in dib kasoo gaadho. Shacabka reer Muqdisho waxaan kula talin lahaa in laamaha ammaanka xogaha ay siiyaan, ay sirta la wadaagaan, waa in dadka dhibaatada iyaguna dul saarantay oo dee maalin walba waxaan arkaynaa dadkii culimo amba ha ahaado amba aqoonyahan ha ahaado amba dadkii dhagwaradka ahaa la-aanaya. Waxaana waxaan qabaa maaha wax diin shuqul ku leh, ee waa tartan xagga awoodda, awood maroorsiga kan isqarxinaya laftiisa. Anu waxaan qabaa in fikir khaldan loo sheegay. Laba tusaale oo koobanayo markaan ka bixinaya inay diinta shuqul ku lahayn. Ninbaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam isagoo ku jira.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Jibriil Xuseen Xasan, waxaan joogaa dalka Mareykanka, stateka Minnesota, khaasatan Minneapolis ayaan deganahay. Runtii halkan waxaan ka salaamayaa Engineer Yaasiin iyo Professor Xaashi oo Horufadhi Media runtii u hadlaan si dhexdhexaada ee warar lagu kalsoon yahay. Run ahaantii aniga maba seereeyaba labada clip ee soo duubto Horufadhi Media, runtii waa dhegeystaa, waana ku qanacsanahay. Waxyaalaha qaarkood aan kusii qanacsanahay, tusaale ahaan markay usoo qaataan wadamada kaleeto, markay wax ka sheegaan ay yiraahdaan, maxaan ku yiraahdaa, dalkeena ay tusaale ahaan usoo qaataan, runtii aada iyo aad ayaan hadalkaas ugu riyaaqaa. Waxaan kaloon rabaa inaan aniga aan ka hadlo shacabka Soomaaliya. Runtii haddaan nahay danteena ma naqaano. Hogaamiye iyo siyaasi iyo nin kasta oo tuuga waxaa arkaysaa iyadoo loo ololeynayo. Haddeer tusaaleahaan haddaan usoo qaato ayaantii dhaweyto xildhibaanada iyo dowladda isku kaceen baarlamaanka, waxaa arkaysaa dad u ololeynayay dowladda u mudaaharaadayay iyo dad kaleeto u mudaaharaadayay baarlamaanka. Runtii waxaanan kala aqoon wadaninimada iyo qabiilka. Qabiil runtii qofuu waxtaraayo ma leh. Wadaniyada qof kaste inuu ku fakaro oo dalkiisa uu muhiimadda koowaad uu ka siiyo. Soomaaliya haddii ay wadaniyadda fahmi lahaayeen, nin kasta oo qabiilkiisa ah kan kala soo qaban lahaay, qaraxyadan iyo dhibkan jiro ma uu imaadeen. Haddeer waxyaalaha dadka dilayo waa isugu jiraan dhibka. Tan labaadna aniga waxay ila tahay telefoonada waa important. Shirkadaha telefoonada, ganacsatada inay wadan degaan runtii ma ay rabaan, sidaan aan fikradeyda aniga aan qiyaasayo. Telefoonada waa la dhegeysan karaa, ilan dadka maxay ku xiriiraan? Isgaarsiinay ku xiriiraan. Isgaarsiinta haddii la dhegeysto qarax ma imaanayo, waxna lama magaciiseenayo. Muhiimadda koowaad aan ka codsanayo shacabka Soomaaliya iyo ganacsatada inay Ilaahay ka baqaan ee wadankooda u naxaan. Isticmaarkii iyo wixii laga soo maray iyo markii aada dhegeysato, runtii dadkan waa dad fiirinaya jeebka oo keliya, shilin ugu jiro, ma fiirinayaan wadaniyadda iyo dhibkii laga soo maray. Waxyaalahaas haddii dhegeysan lahaayeen waxay u ahaan lahayd wacyigelin. Marka shirkadaha oo teleefoonada waxaan ka codsanayaa teleefoonada inay dhegeystaan dadka waxa dhibka ku wado si loo ogaado. Shacabka Soomaaliyana waxaan leeyahay, ninka xun saa kusoo qabatid, wadaniyadda fahan.
Qolana ha u ololeen. Waxa u mudaharaadaysa maxay tahay? Qaar waxay leeyihin baarlamaan ololeynaa, qaar waxay leeyihin dowladdan ololeynaa. Kee qaldan, keesa saxsan? Labada dhinacba mudaaharaada ka jiro. Shacabka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay hal isku dhinac raacaan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, bahda Horfadhi Media, waan idin salaamay dhammaan, Injineer Yaasiin Salmaan Xaashi an shaqaalaha oo dhan. Salaan kadib, magacayga waa Cali Maxamed Qalbi, waxaan joogaa wadanka South Africa. Haddii aan cabirkeyga aan ka dhiibto oo fikir ahaan aan ka hadlo dhibaatada ka taagan magaalada Muqdisho, waxaan u sababeynayaa: kow, ciidamada ajaanibta oo joogo oo aanan diyaar u ahayn in Soomaaliya ay xal waara oo ka dhaco, iyo madaxdii dalka oo ku mashquulsan keliya dhaqaale ururis iyo inay yani wadamada shisheeye ay weydiiyaan dhaqaale iyo deen cafis. Uma muuqato dhibaatada ka taagan Muqdisho maanta. Waxaan aaminsanahay marka haddii madaxda mas-uuliyadda ay iska saarto oo askariga maanta Soomaaliga ah dhaqaalo lagu bixiyo oo amniga inuu hanan karo la dareensiiyo oo la siiyo lacag ku filan la siiyo bishii, dhibaatadu saas waa ka yaraanaysaa. Waxaan aaminsanahay inaan dhibaato jiraynin. Midda kaleete, dhibaatada ugu weyn waxay tahay madaxdii oo iska dhigatirayso dhibaatada shacabka ay tabanayaan, oo ugu horeyso maanta dad xilal ka hayo wadanka oo mas-uuliyiin ah oo lagu tugunsiya waxay yihiin la ogyahay, oo shacabku oo baaq ka diraayo oyna dowladuna yani baaqaas dhegeysanayn, waxna ayna ka qabanaynin. Midda kaleeto waxaan dhihi lahay, qaraxa waxaa looga nasan karaa, aan aaminsanaho labaad, in degmo walba laga howlgeliyo ciidamo u dhashay degmada oo amnigooda suga laga howlgeliyo. Haddii ay taas dhacdana, waxaan isleeyahay dhibaatada wuu yaraanayaa. Midda kaleetana, haddii maanta uu qarax oona dhicin muddo bil ah, mas-uulka soo istaagaa warbaahinta uu yiraahdo qarxi ma dhicin, amnigu wax baan ka bedelnay, oo 2 beri kadib qaraxa dhaco, inuu tacsi haddana ay yani u dabamarto waa ceeb. Waxaa loo baahan yahay amnigaaga inaad yani au naqdaa. Markaad ka hadlaysaa tirahdaa amniga waa sugnay, wax baan ka bedelnay, in la maqlaa fashilin oo la yidhahdaa maanta hoolii yani ciidamada amniga yani baabuur qaraxyo qabteen, baabuur qaraxyo fashiliyeen. Adoona waxna fashilin, waxna aadan qaban, haddii aad maanta aad yani ku faanto tirahda amniga wax baan ka bedelnay, ma ahayn micnaheedu inaa amni wax ka bedeshay. Ummaduna yani inaan dhibaato horseedno maahan. Markoo wax dhacana inaan yani tacsi aad u dirtaan, markuu qaraxana Ilaahay ka hayan aad dhahdan amnigan wax ka bedelna, micnaheedu maahan. Hadal waxba laguma qabto. Waxaan aaminsanahay inay Soomaaliya u baahan tahay askarta Soomaalida oo wadanka joogo in la maalgeliyo, dhaqaalo lagu bixiyo, waxna la siiyo. Laakiin intaa ku mashquulsantihiin wadankii asaana yani dhaqaalo maasuq maasuq iyo deen cafis aa ku mashquulsantihiin, xal nooma noqoto. Waxaan aaminsanahay inay u baahan yihiin ciidamada Soomaalida moraalkooda in la dhiso, in dhaqaalo lagu bixiyo. Laakiin inta askari ajnabiga wadankaaga oo joogo, adna aad aaminsan tahay inuu wax ku qabanayo, oo dadka maanta madaxda ugu sarreysan ay baabuur yani xabadaha karin ay magaalada ku dul wareegayaan, ay meesha rabaan tagayaan, shacabkuna lagu dhibaataya meel walbo, xal ma imaanayo. Shacabku waa inay yani arrintaas yani ka hadlaan. Waa in ajnabiga laga baxshaa dalka, waa in askarta Soomaalida lagu wareejiyaa mas-uuliyadda wadankooda. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdirashiid Ibraahim, waxaan ka soo hadlayaa wadanka Sweden. Waxaan salaamaya dhammaan bahda Horfadhi Media. Waxaan doonayaa inaan in yaroo tala jeedin aan usoo jeediyo dowladda Soomaaliya iyo Soomaali meel kastay joogtaba, gaar ahaan Muqdisho. Marka horeysa waxa weeye dadkan maalin walba ee Soomaalida ah, ee maxaan ku dhahday, walaaladeenna ee dhiigeeniya, ee maalin walba Soomaaliya, Muqdisho, maxaan ku dhahday, dee laleeyahay intaasoo qof oo Soomaaliya ku dhimatay. Horta amnigooda iyo maxaan ku dhahday iyo nabadooduba waxay saaran tahay dowladda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa inay inta iyagu ciidamadan ay isku ilaalinayaan, ay madaxtooyada dhiganayaan, waa inay iyagu is ilaaliyaan maaha. Waa in ay, maxaan ku dhahay, dadkan Soomaalida ee maalin madaxtooyada agteeda lagu qarxinayo, suuqa lagu qarxinayo, ee dadkan rayidkaan waxba haysan ee la qarxinayo, ee maxaan ku dhahay maalin walba intaasoo qof ay ku dhimanayso, waa iyaga ayaa ka mas-uula. Marka u horeysa waa in aanay wadamo kale oo maxaan ku dhahdaye dee waaweyn oo securitykoodii iyo maxaan ku dhahay nabadoodii ilaashaday inay maxaan ku dhahay shirar waaweyn iyo waxaan iyo heshiisya la galaan maaha. Waa inay marka ugu horeysa iyagu ay iska soo dhishaan xaggooda hoose oo maxaan ku dhahdaye ay.
Xagga amniga iyo xagga security-ga ay ilaaliyaan oo ay kharash badan iyo lacag badan ay geliyaan ciidamada Soomaaliya, oo maxaan ku dhahay xagga nabadda amniga aada loo sugo. Maaha maalin walba inaan intaasoo qof oo Soomaaliya oo maxaan ku dhahay maalin walba qaraxooda noola soo sheego la intaasoo qof oo Soomaaliya ku dhimatay. Waa wax aada looga naxo oo wax laga dhiidhiyo. Waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliya iyo rag buu Ilaahay idinka dhigeed waddanka, maxaan ku idhahday, dadka qarxinaya iyo dadka maxaan ku idhahdayey dee haligaya waxaa wada inaad ka hortagtaan oo idinku xaggiina hoose iska dhistaan oo maxaan ku idhahday aad amniga qaranka sugtaan. Idinkaa laydinka baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum walaalayaal, waan idin salaamayaa. Salaan qiime iyo qaayalaha iga gadooma bahda Horfadhi Media. Waa anigoo saaxiibkiinoo idinku xiran oona degan caasimada lamaad ee Midowda Yurub ee Belgium. Magaceyga markaan soo gaabayana waa MS. Fikir ahaan markaan fikirkayga aan ka hadlo, hal iyo labo aan soo bandhigo, anigu ahaan waxaan ka qabaa kusugidda amniga caasimada Muqdisho. Labada gobol, gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona amnigooda la sugin, aana meel la saarin, la xaqiijinin amnigooda, gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, Muqdisho marnaba nabad ha ka sugin, mana noqon doonto, mana noqonayso. Waayo sababtoy tahay, waddan markaad amnigiisa sugayso amba waddan ahaan adigu aad difaacayso, waa inaad ka difaacdaa xuduudyadiisa cirka iyo dhulka, dhinac walbo ahaato iyo bad. Magaalo markaad difaacaysana waxaa laga difaacaa heeraaryadeeda, tuulooyinka iyo waxa hoos yimaada ayaa magaalada laga difaacaa. Caasimada magaalada Muqdisho waxaa laga difaaci karaa in la sugo labada gobol, gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, amnigooda. Labada Shabeelle iyadoona amnigooda la sugin, hana ku hurdina, hana ku soo jeedina, hana ku fikrina inay magaalada Muqdisho ay marnaba nabad noqoto. Fikirkayga labaad markaan ku darsado, waxaan isleeyahay magaalo kasto iyo deegaan kasto iyo dal kastaba dadkooda iyo shacabkooda ayaa nabad ka dhigto. Nabad kama dhigi karaan ciidamo shisheeye la keenay amba ciidamo deegaankooda iyo dalka iyo dadkoodaba ay yihiin aysa ahayn. Waayo sababtoo ay tahay, magaalo kasta iyo deegaan kasta iyo dal kastaba dadkiisa ayaa amnigiisa sugta oona ilaashada. Wasalaamu calaykum wabaaraka Allahu fiikum.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Aadan Faarax Ciise, ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa dooda maanta inaan uga qayb qaato anoo ka faa'iideysanayo maarata jaaniska, soona koodahayo warkayga. Muhiimadda maarata qaraxa sidee loo badbaadiyaa ama sidee looga hortagaa? Waxaan dhihi karaa anigu waa inay wada shaqeeyaan shacabka iyo ciidamadu. Waxaan kaloo ku darahayaa intaas, dadka maamulka loo dhiibahayo oo madaxdu ay maamulka noogu dhiibayso waa inay ka madax bannaan yihiin 4.5. Waa in loo dhiibaa qof muwaadin ah oo Soomaaliya jecel oo ciidamada jecel oo wax walba jecel. Waa inay haddii Ilaahay kudna loo dhiibaa. Waxaana meel walba dhooban dad muwaadiniin ah oo maaragtay activity leh oo shaqo la'aan ah. Xilalkii dowladdana waxaa buux dhaafiyey dad maaragtay haddii Ilaahay ku idmaayo aan dan u hayn dalka iyo dadka. Waxaan dhihi karaa, aan leeyahay, waan kusoo koobahayaa warkayga, shacabka ha la kasbado, ha la kasbado. Dadka bilaa shaqada ah ee maaragtay magaalada ku badan ee muwaadiniinta shaqo ha la siiyo, oo annagu aan hadda hadlayna aan ka mid nahay. Waxaan marka leeyahay meel kastoo aad joogaan shacabka Soomaaliyeedna dowladdeeda hala shaqeeya. Aad baad u mahadsantihiin Horfadhi Media dhammaan, maaragtay Cabdirashiid iyo asxaabta sharafta leh, aad baan u salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdirashiid iyo Haashim iyo dhammaan asxaabta sharafta leh, aad baan u salaamay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin wada salaamay dhalinyarta ka shaqeysa Horfadhi Media, khaasatan Xaashi iyo Injineer Yaasiin. In muddo ah oo aan u malaynaya hadda inay ku dhowdahay 2 sano oo aan ku taxnaa, waan dhegeysan jiray. Barnaamijyo badan baad sii daysaan, warbixin badan baad sii daysaan. Marka haddaan intaas aan dhaafo oon usii godagalo barnaamijka aad dhahdeen berrita waxa uu ka baxayaa Jamcaha, waxaa lagaga hadlahayaa qaraxyadan iyo dadkan ku la-aanhaya Xamar, sidee looga gudbi karaa, sidee looga hortegi karaa? Anigu kole fikirkayga waafajinta Allah iskale.
Laakiin anigu kolley fikirka aan qabo waxaa lagaga hortegi karaa. Horta waxaa sabab u ah fikirka xun ee takfiiriga ah ee muxadifka ah ee ummadda islaamka iyo dadka Soomaaliyeed lagu soo dhex tuuray, ee khaasatan intii 91-kii ka dambeysay laynagu soo dhex tuuray, lagagana dhex faa'iideystay dhibaatada haysatay dadkeenii iyo qixii iyo dagaalkii sokeeye iyo abaartii. Fikirkaasoo si xun dadka u dhex galay oo kor ilaa hoos dhex galay. Fikirkaasaa horta waxaan sabab u ah. Fikirkaasuna cidhibtiisa waxay tahay inay ummaddu noqoto berkado dhiiga. Waana fikirkaa Sacuudiga laynooga soo waariday ee maaragtay firqatu najdi ama dariiqada la yidhaahdo bidcatu najdi. Halkaasuu firqakaas yuu dhibaatadaa weeye. Midda kale, waxaa laga hortegi karaa xaaladan hadda ay Soomaali ku jirto, lagama hortegi kara qaraxyadan ilaa haddii dadkanu ay Ilaahay u toobad keenaan oo caqiidadoodii saxda ahayd ee Ahlusunna Waljamaaca ay usoo noqdaan oo usoo noqdaan madhabkoodii Shaaficiyada oo iscafiyaan oo qabyaaladda iska daayaan oo Ilaahay u toobad keenaan. Waxa weeyaan waa arrintan waana la baabi'in karaa, waana laga hortegi karaa. Waxa weeyaan waxyaabaha aan looga hortegi karin ee sabab u ah inaan waxana waxba laga qaban karin waxaa ka mid a shirkadaha wadankii ka jira, ganacsataa ka jirta, madaaris baa ka jirta, dad isku xidhan kor ilaa hoos, ilaa Kenya, ilaa maaragtay Somaliland, ilaa Puntland, maaragtay maamul goboleedada oo dhan, ilaa Etoobiya iyo halkaa iyo Arsaba. Waxaa jira qurbaha dad isku xidhan oo fikirkan wahaabiga, qaarkoodna ay Daacish yihiin, qaarkoodna Shabaab yihiin, qaarkoodna balaayo Ictisaam iyo waxaana garanoo kasii xun yihiin. Wixiibaa isku xidhan, wixiibaa isku dhex murugsan. Wax alla wax laga qaban karaa ma jiro mar haddii wixii sidaa isugu murugsan yahay oo ruuxii labadii ruuxi ganacsada, nimankii ganacsatada qaarra iyagii hoosta ka raacsan yihiin, qaarra ay qasab kaga qaadanayan lacag baada ay kaga qaad, hadduu bixin waayana la qarxinahayo. Wax alla wax la qaban kara male. Wax alla wixii ciidanka noqonaya iyo wax alla wixii wasiir iyo baarlamaan qurbaha kasoo noqonaya fikirkaas takfiiriga ayuu xambaarsan. Waad ogtiin rag fara badan oo baarlamaanku inay isqarxiyeen. Marka dhibaatadu meesha ay ka socoto halkaa weeye. Waxaadna moodaa ummada Soomaalidu inay iska indhatiraysa ilaa hadda, inay iska indhatirayso ayaad moodaa. Waxa weeyaan waxaan wuxuu inoo dhex galay warbaahintiibuu inoo dhex galay, dhaqaalihii ganacsibuu inoo dhex galay, dadkii way baaba'een, abaar iyo colaad baa nag ka dhigtay dadkii. Marka waxaa lagaga faa'iideystay maaragtay dhibaatada iyo silci baa lagaga faa'iideystay. Marka fikirka waxaa weeyaan dadka waxaa lagu haystaa wax la dhaho qaswatulfikriya wax la yidhahdaa lagu hayaa. Marka dhibaatadu halkaasay ka socotaa ilaa oo fikirkaas si dhab ah loo baadho, waxna laga bedelo, xukunkana laga wareejiyo, oo ruux kasta oo fikirka takfiiriga ama wahaabiga haysta maaragtay dib loo eego, dib eegis lagu sameeyo, arrinta lagama gudbayo. Laakiin haddii arrintaa la sameeyo oo arrinta Ahlusunna Waljamaaca looga dambeeyo, waxaa qaraxana wuu inaga hadhayaa, waana guulaysanaynaa, dhiiggan maalin walba qubanahayana waa laga gudbahaya. Aad baan idiin salaamay, waadna mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yihahdaa Ismaaciil Janna Gale, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Nairobi. Horfadhi Media waa u mahad celinayaa idaacaddaas. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa inay noqoto idaacad mustaqbalkeeda meel fiican gaarto, maxaa yeelay indho badan bay noo furtay, wanaag badan baan u rajeyneynaa, wax badan baan caalamka kala soconnaa. Waa mahadsantihiin. Sida dhabta eeriyada hadda anigaan joogo, ninka odayga, kan dhalinyarada, gabadha, qof kastoo meel jooga idaacadda waa ku xiran yahay. Aad baa maarata loo sugayaa wararkiina macaanka leh ee runta ah, ee maxaan ku rahdaa xaqiijinta ah, aan cidna u exanaynin, dhinacna aan la jirin. Aad baad ugu mahadsantihiin 100%. Mahaddaas aan idin celinahay ka dambe, walaalayaal, waxaad ka shanqarsiiseen qof walba fikirkiisa inuu kasoo dhiibto sida maaragtay bal dalkeeni hooyo loo nabadeyn lahaa. Walaalayaal, fariinteyda waxaan ka codsan lahaa waan ku cabirahayaa dadka madaxda Soomaaliyada dhinac kastoo yihiinbo in ay hala dagaalamo iyo waa iska celinaynaa iyo dhiig daatay waxba ma arkayna intay dhihi lahaayeen, inay dadka gogol u fidiyaan oo maaragtay gogol nabadeed la fidiyo, oo ninka qoriga watay kaan qoriga wadanba inay geed isugu imaadaan. Soomaali siday ahaan jirtay nabadda laga bilaabo, lagu celceliyo, idaacadaha laga sheego, dadka la wacyigeliyo.
La yidhahdo nabad baa maartay fidsan, laakiin haddii la yidhaahdo ninkan soo qabta ha la dilo, kanaa lasoo qabta ha la xiro, dadkanaga maanta waxaa weeye dad ay xabad laysay, mid xabsi ku jiro, mid cararhaya iyo aanu kala goonnay. Waxaan codsan lahaa oo madaxda dalkeenna, Ilaahay ha barakeeyo meelay joogaanbo, waxaan ka codsan lahaa duur ama ha joogeen ama magaala ha joogeeno, inay gogol fidiyaan, isugu yimaadaan gogosha. War nabad baa naas lanuga leh. Nabad haddii la helo wax kasta waa suurtagelayaan. Ma ku cilmi qaadan weydeen 30kii sano oo maaragtay dalkeenu burbursanaa, intii naga dhimatay, dadka hadda dhiig usii ciilqabo ama dadka inay dad laayaan usii ciilqabo 30 sano ka hor wixii ka dambeeyey, wixii dhib nagu dhacay waa ogtihiin. Waxaan ka codsanaynaa arrinta markaan dagaal in laga wareejiyo oo loo wareejiyo hor maxaa noodana dalkeeni, maxaa noodana aan daba qabanno. Dadkeeni waa baaba'ay. In good hoostii la isugu imaado, geed hoostii in la isugu imaado ayaan codsan lahayn. Horfadhi Mediana way mahadsan tahay, khayr Allahin siiyo. Waa idin dhiiragelinaynaa culimudiinka, dadka madaxda, indheergaradka, dadkii dadku ma sinna, weligoodba ma sinaan jirin. Dumarka qaybta macnaha waxgaradkooda in laysku tashado, dadkii nabad gogol loo fidiyo, gogoshaasa horumar lagu gaari karaa. Ma ogiye qori soo taagan iyo cadow horumar laguma gaaro, nabadna kuma imaado taa ayadaa. Marka arrinta waxaa weeye haddii hadda gogol la fidiyo, gogoshaas unbaa lagu liibaani karaa. Aad baan idin mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waa Ismaaciil Janagale oo kasoo hadlaya Nairobi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Inta aan ku xidho, daawadayaal, gebi ahaan iyo guud ahaanba barnaamijkeenii falanqeynta Jimcaha, waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka qayb qaadateen isla intiinii. Runtiina aan ka cudur daarto dad badan oo runtii isku dayay inay aada uga soo qayb qaataan. Dadku aalaaba inugu badan. Waxaan jeclahay inaad qaybta hoose ee markaasi afkaarta ama commentska aad ku reebtaan wixii markaasi feedback ama wixii markaasi ficil celisa. Amaan alla.